Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maalinta beriya ka furmi doona shirkii 38aad ee Ururka Midowga Afrika, waxaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi iska xaadiriyey madaxda xubnaha ka ah Ururka Midowga Afrika iyo hogaamiyaal kale oo lagu casuumay. Shirkan oo ka duwan kuwii hore ee ururku qaban jiray ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo. Labada maalmood ee soo socda ayaa lagu dooran doonaa qofka noqon doona guddoomiyaha guddida fulinta ee Midowga Afrika. Xilkan oo uu sanadihii lasoo dhaafay hayaanka u hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jaad, Muuse Fiqi Maxamed, waxaa sanadkan ku loolamaya saddex siyaasi oo ka socda wadamada ku yaala bariga qaaradda Afrika, kuwaasi oo kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda jasiiradda Madagaskar. Loolanka dhabta ah ee kursigan ku waajahan ayaa u dhexeeya Raila Odinga iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf oo ah ninka ugu da-da yar leh saddexda mas-uul ee kursiga u loolamaya, waxaa muddo 20 sano gaadhaysa oo soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waa diblomaasi kaasi oo arrimaha dibadda kusoo jiray tan iyo sanadii 1990kii, isaga oo soo maray boosaska wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dalka Jabuuti oo aan laga qaadin tan iyo 2005tii. Isir ahaan waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda Canfarta, halka ay hooyadiina tahay qoomiyadda Soomaalida. Waa nin si weyn 20kii sano ee lasoo dhaaf uga dhex muuqday siyaasadda wadanka Jabuuti iyo sidoo kale Geeska Afrika. Dhinaca kale, Raila Odinga oo ahaa 2008 ilaa 2013kii noqday ra-iisul wasaarihii dalka Kenya, waa shaqsi ka mid ah ragga ugu saameynta badan la siyaasiyiinta kala duwan ee qaaradda Afrika, isagoo muddo afar jeer ah ka badan xilka madaxweynenimo ee dalkaasi oo mar walbana ku guuldaraystay. Waa siyaasi saaxiib dhowle ah Somaliland, kana mid ah dadka aaminsan Somaliland inay noqoto qaran dunida kusoo biira oo xubin ka noqda wadamada qaaradda Afrika. Labada dal ee Kenya iyo Jabuuti ayaa wada dadaallo ay ku xodxodanayaan 48ka dowladood ee u codeyn doona qofka noqon doona guddoomiyaha guddida fulinta midowga. Booskan ayaa ah mid dalka hela uu yeelan doono saameyn iyo galaangal dheeraad ah oo ku waajahan arrimaha gaarka ah ee Afrika, gaar ahaan kuwa Ururka Midowga Afrika oo ah ururka ugu xooga badan dhammaanba ururada ka dhisan qaaradda Afrika. Naja Xasan, Galeer Media.